Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo digniintii u dambeysay u diray Kenya, islamarkaana kaga digay tallaabooyin uu sheegay in ay ciidamadoodu ka sameynayaan xeebaha loo xukumay dowladda federaalk Soomaaliya. Raila Odinga, ninka hogaamiya xisbiga mucaaradka ee Sayaan Uhuru, waxa uu dhulka ku jiiday Kenyatta, waxuuna soo bandhigay tallaabooyin dhanka Soomaaliya uu kaga guuleysan karo, isagoo iska indhatiraya hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladaha dagaal ee Guriceel weji kale ayay yeesheen, Qoorqoorna waxa uu markan qaadayaa waddo kale oo u arko inay tahay midda ugu habboon ee hoggaanka ururkaasi lagu soo qaban karo. Dowladda Kenya dhowr jeer waxay la kulantay dharbaaxooyin isdaba jooga kadib markii xukuumaddu ay guuldarro kala kulantay dacwaddii badda ee shacabkuna ka aamin baxeen. Itoobiya, ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxauu ka fakarayaa tallaabooyin wax ku oola u qaado, iyadoo la soo jebiyey ciidamadiisa, islamarkaana Oromadu dhabarjab weyn ay ku sameeyeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniintii u dambeysay waxa uu diray dowladda Kenya, waxauna kala hadlay inay ka waantoobaan tallaabooyin uu sheegay in ciidamadoodu ay ka wadaan xeebaha loo xukumay Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxa uu sidoo kale baaq kama dambaysa u diray shacabka Kenya ee inta badan ka kalluumaysanayay xeebaha loo xukumay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada badda Soomaaliya iyo ciidamo kale ee dowladaha saaxiibada yihiin ay aaggaasi si toosa uga samayn doonaan baarisyo kala duwan, islamarkaana lasoo qaban doono cid walba oo loo arko markan inay jabinayaan awaamirta dowladda federaalk Soomaaliya. Xeer ilaaliya Suleymaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay istaraatiijiyad weyn oo la xiriirta arrimaha badda Soomaaliya, islamarkaana ay ka hortegayaan cid walba oo ay arkaan in khatar ay ku yihiin arrimahaasi. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo qaaday tallaabooyinka wax ku oolka ee la qaadayo maadaama xeebahaasi loo xukumay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo qorshaysan laguna wajahayo cid walba oo markan kasoo horjeeda qaabka dowladda Soomaaliya ay u wajahayso arrimaha kala duwan ee xeebaha. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in dowladdu ay markan isha ku hayso dad uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday guulaha dhanka badda ah ee ay gaartay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay gaartay guulo waaweyn oo dhanka badda ah. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in dowladda dhexe ee dalka guulahaasi ay ahaayeen kuwo waqti badan iyo dhaqaalaba ay ku bixisay, isagoo tibaaxay in waqtigaasi iyo dhaqaalahaasiba si toos ah loo geliyey shacabka Soomaaliyeed, ayna garab taagnaayeen, islamarkaana shacabku ay u banaanbaxayeen una durbaantumayeen dowladooda. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in hadda shacabku ay garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in dowladdu horey ay u sii wado tillaabooyinka kala duwan ee lagu xaqiijinayo dib u soo noqoshada baddaasi, sidoo kalena looga hortegayo cid walba oo loo arko in halis ay ku tahay baddaasi. Raila Odinga, ninka hogaamiye xisbiga ay ishayaan madaxweyne Uhuru Kenyattana, waxa uu markan sheegay in ay jiraan qodobo waaweyn oo kaga guuleysan karay dowladda Soomaaliya amaba ka dhaadhicin karay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya haddii isagu xilligan yahay hogaamiyaha waddankaasi Kenya. Raila ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya marka laga tago baddan uu si toosa ugala hadli karay arrimaha ganacsiga. Odinga waxa uu ku doodayaa in baddan ay dowladda Kenya xukuumadda Uhuru ay u gacangelisay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan jirin wax weyn oo dowladda Kenya ay gelisay dowladda Soomaaliya dacwadeeda, islamarkaana ka hortag weyn aysan samayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Kenya aysan kaga baaraan degin tallaabooyinka wax ku oolka ah iyo sida looga hortegayo tallaabooyinkaasi amaba loo geynayo dhanka maxkamadda ICJ, taas beddelkeedna ay door bideen inay ka cararaan hortagga maxkamadda. Waxa uu sidoo kale soo qaaday qodobo muhiim ah oo uu sheegay inuu u arkeeyey in ay ahaayeen lagama maarmaan si meesha looga saaro awoodda dowladda Soomaaliya. Raila waxa uu markaan si toosa Uhuru ugu eedeynayaa in baddaasi isagu gacanta u geliyey dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uusanba diyaar u ahayn baddaasi in Kenya ay hesho. Waxa uuna sheegay taasi in aysan ahayn wax markan mar kale dib loogu laaban karo, ICJ-na ay qalinka ku dugtay. Balse Odinga Ayaa waxa uu ku doodayaa in dowladda Soomaaliya uu kala hadli karay haddii uu yahay madaxweynaha Kenya arrimaha ganacsiga, isagoo ku doodaya in ganacsatada Kenya ee dhanka qaadka ay fursad weyn heli lahaayeen haddii isagu uu hogaaminayo xukuumadda. Waxa uu tibaaxay in Soomaaliya madaxdeedu ay yihiin kuwo inta badan baahan, islamarkaana u baahan lacago kala duwan, musuq maasuquna meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Odinga ayaana waxa uu ku dooday in haddii isagu madaxweyne ahaan lahaa uu qarashaad kooban ku bixin lahaa, islamarkaana madaxda Soomaalida u gacangelin lahaa si meesha looga saaro ganacsiga Itoobiya, kan Soomaaliyana loo soo xerogeliyo. Waxa uu sidoo kale sheegay Kenya qaadkeeda in aad ay u daneeyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana haddii tartan toosa xitaa la geliyey isaga iyo midka Itoobiya, kan Kenya uu yahay midka mar walba ay danaynayaan shacabka Soomaaliyeed. Islamarkaana waxa uu sheegay in ay yihiin dad inta badan aad u isticmaala daroogada, qaadkuna kow ka yahay. Raila ayaana waxa uu arkaa haddii isagu yahay madaxweynaha waddankaasi in mar hore uu ka dhaadhicin lahaa madaxweyne Farmaajo in qaadka Kenya la geeyo gudaha waddanka Soomaaliya, balse waxa uu iska indhatirayaa in madaxweyne Farmaajo dowlado ka awood badan Kenya islamarkaana ka dhaqaalo badan uu ka diiday inuu ka iibsado qabka Soomaalinimada iyo sidoo kale hogaamintiisa. Raila weli looma dhigin cashirada madaxweyne Farmaajo farta waaweyn oo ugu qoray wadamada Khaliijka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo iyagu haddeer wadada madaxweyne Farmaajo kusoo dhacay. Waxa uu sidoo kale Odinga uusan waxba ka weydiin Uhuru Kenyaatiga dhex fadhiya Nairobi tallaabooyinka iyo ilaa hadda is-aragyada dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Odinga ayaa waxa uu qabaa madaxweyne Farmaajo inuu la mid yahay siyaasiyiin inta badan oo kula kulmi jiray magaalada Nairobi oo qabka Soomaalinimada ay kala weyneed qarashaadka yar ee ay ka helaan dowladda, balse madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxa uu guushiisa iyo sidoo kale qaabka Soomaalinimada u rabo bannaanka waxa uu soo dhigaya wadamada kala duwan oo Kenyana ay ka mid tahay. Haddaba madaxweyne ay ka quusteen wadamada inta badan dhaqaalaha ee hodanka ah ee islamarkaana inta badan lacaguhu ay yihiin kuwo aan tirabeel ahayn, maxaad is leedahay Raila Odinga oo hogaamiye ka noqonaya waddanka Kenya ee isaguba faqriga ah in uu ku soo jiidan karo? Taasi waa habeen madow iyo sidoo kale siyaasi mugdiga dhex wareegaya, mana ahan wax inta badan caqliga saliimka ah si toosa looga gadi karo. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ku kalsoon yihiin madaxweyne Farmaajo iyo qaabkiisa hogaaminta, waxayna u arkaan inuusan ahayn siyaasi inta badan danihiisa gaarkaa eegta amaba u hoggaansama dalabaadka madaxda kale ee dowladaha nalajaarka. Xaaladihii dagaal ee magaalada Guriceelna waxay markan yeesheen weji kale. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu doonayaa inuu qaado waddo kale oo markan uu doorbiday si uu gacanta ugu soo dhigo hoggaanka ururka Ahlu Sunna oo la dagaalamaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu arkaa fasiraado kala duwan oo xilligan laga bixinayo qaabka loo wajahayo arrimaha kala duwan ee la xiriira ururka Ahlu Sunna iyo dagaalka lagula jiro. Qoorqoor ayaana waxa uu arkaa dagaalkaasi mid si toosa xilligan uga taagan gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan waxaa loo yeelay weji kale oo markii hore si toosa uusan ahayn. Wejigaasi ayaana waxa uu yahay in qaar ka mida culimmada loo arko in fikir ahaan ay kala duwan yihiin suufiyada ee loo yaqaana salafiyada ay si toosa weerar afka ugu qaadeen wadaadada ku dagaalamaya gudaha Guriceel, islamarkaana doonaya in ay maamulaan deegaanadaasi. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada ku sugan magaalada Muqdisho loona arkay in fikrad ahaan ay ka duwan yihiin kuwa suufiyada ayaa waxa uu sheegay in wadaadadaasi iyo Al-Shabaabku ay isku mid yihiin, lana doonayo isku si in loola dagaalo. Arrintaasi waxaa ka carooday wadaaddo tiro badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka Soomaaliya oo u arka wadaadadani in Al-Shabaab ay deegaanadaasi markii hore ka xoreeyeen, islamarkaana siyaasad ahaan aysan isku agdhoweyn. Qoorqoor ayaana waxa uu doonayaa in markan uu ka jawaabo tallaabadaasi, waxauna wax ka bedelayaa istiraatiijiyadiisa dagaalka, maadaama dagaalka loo fasiray si ka duwan sida markii hore uu filayay, isagoo hadda doonaya in uu la fadhiisto culimmada deegaanadaasi islamarkaana ka dhaadhiciyo in dowlad goboleedka Galmudug uu diyaar u yahay wax walba oo wadaadadani doonayaan oo wadahadal ah, taas beddelkeedase uusan doonayn islamarkaana diyaar u ahayn in wax walbaba ha noqotee saameyn ay ku yeeshaan arrimaha xilligan taagan iyo doorashooyinka dalka. Qoorqoor.
Ayaana waxa uu doonayaa in wadaadadaasi aysan marnaba faragelin arrimaha ka taagan gudaha dowlad goboleedka Galmudug, doorashooyinka qaabka la filaya inay u dhacaan iyo guud ahaanba wax walba oo markaan hortabin u samayn kara arrimaha xilligan ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Dagaalada ka socda waxay u muuqdaan kuwo markan maskaxda ka daaliyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Dr. Abiy Axmed. Waxa uu kulamo ad adag oo aan caadi ahayn la qaatay golihiisa wasiirada, balse ma jirin wax ka soo naasa caddaaday. Kulamaduna waa kuwo isdabajooga magaalada Addis Ababa, mana jirto wax tillaabo oo lagu joojinayo dagaaladan ama looga adkaan karo TPLF oo ay qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Markii ugu dambeysay waxaa xukuumaddu ay hoosta ka xariiqday in cir iyo dhulba laga weeraro TPLF si loo soo afjaro, waxaana diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeynayeen fariisimaha, saldhigyada iyo sidoo kale magaalooyinka TPLF ay gacanta ku hayso, taas oo aada looga dayriyey xaaladda bani aadamnimo ee ka dhalan karta tillaabooyinkaasi. Balse arrintaasi ma noqon meel gaarsiisa dowladda Itoobiya halkii ay rabtay, maadaama ciidamada dowladda Itoobiya ay weeraro dhabarjabina ku qaadeen ururo kala duwan iyo sidoo kale jabhado ay ka mid tahay midda Oromadu oo si toos u dhabarjabiyey ciidamadaasi. Taasina waxay mar kale su'aalo waaweyn oo jawaabo u baahan hordhigtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Warkii Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.